Iyadoo bandowga saaran dalkani Kenya xilliga habeenkii uu si guud uga dhaqangalay guud ahaanba waddankani Kenya, ayaa haddana xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay ee Islii ee magaalada Nairobi qaabka ugu dhaqangalo xilliga habeenkii waxa uu kurgalay waryaheena Cabdiraxmaan Khaliif, warbixintan inooga diyaariyey.
Iyadoo uu dhammaan waddankan Kenya uu saaran yahay bandow, xaafadda Islii ayaa waxay isku beddeshaa goob laga guuray ka bilaabato 6da galabnimo. Waa 2 saac oo habeennimo, waxaana xaafadan dhex socda askar qabanayso baabuurta si sharci darrada ah u socda. Goobaha ganacsiga ayaa xiran. Shacabka qaar ayaa ku caweynaya bannaanka guryahooda mise balkoonka. Cumar Axmed oo ah xogayaha guud ee guddiga ganacsatada xaafadda Islii ayaa aaminsan in Soomaalida ay qaateen amarka dowladda ayna imin hore kala xaroodaan.
Magaca waa Cumar Axmed, isku duwaa guud ee guddiga ganacsiga xaafadda Islii. Waa ujeediin, waa dadku amarkii bay qaateen. Bandowgii lagu soo rogaday way shaqaynaysaa, dadkiina way si fiican bay u qaateen. Magaalada waa cidla, dadka guryahooda ayay ku xaroodeen. Dad malaha shaqaala oo dadka guryihiisii kala aaday ama xaafadahooda aaday mooyaane, dadkii kale caadi bay u wada tegeen. Marka waa si fiican iyo amar fiican inay dadku shacabku dowladda amarkeeda qaataan, waa muhiim.
Hase ahaatee, waddooyinka qaar ayaa waxaa socda shacab, maqaaxiyo qaarna ayaaba dab u shidan. Laba gabar oo Soomaali ah oo xilligan socday ayaa waxaa isla markiiba gacanta ku dhigay askarta. Waxaa la weydiiyey halkay ka socdaan una jeedaan. Mid ka mid ah askarta ayaa hoosta ka yiri, "Soomaalida way dhib badan tahay." Waxaan sidoo kale la kulannay wiil Soomaali ah oo xilligan raadsanayay casho. Waxaa qabtay askar baabuur ku socday, kaasoo amray in maqaaxi yar oo goobtan ku taalay albaabka loo laabo. Dadka ganacsan jiray ilaa iyo xilliyada habeenkii ayaa hadda la tacaalayaan khasaaro baahsan, maadaama ay goobahooda ay furan yihiin muddo gaaban.
Habeen hala xarood haddii la yidhi, annaga habeen baan bixi jirna, mogta. Hadda lama bixi karo, maalin unbaa la bixi subax. Qorax kuleelna dee dadka safarka uma roon. Marka dhibkaasaan haystay, bal Ilaah cudurka dhinac nooga qabto.
Inkastoo ay jiraan warar sheegayay in askarta ay jirdilaan shacabka baalmara bandowga, caawa way iska fasaxayeen qof kastoo ay gacanta ku dhigaan. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Islii.